Annagoo ah ardayda reer Puntland qeybo ka mida, waxaanu maanta ka hadlaynaa, muujinaynaa dareenkeena ku aadan shahaadada qaranka ee ka dhexaysa ardayda Soomaaliya oo dhan. Annagoo ah ardayda reer Puntland, waxaanu doonaynaa inaanu galno imtixaanka qaran ee shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. War soo maaha? Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay, madaxweyne, annagu kuma qancin kumana qanci doono wax kasta khudbaddii dhaweyd oo maalinta ka hashay waxyaalaha halmaama. Madaxweyne wuxuu sheegay inaan shahaado qaran ayna jirin, keliya uu soo qaatay baasboort. Madaxweyne, waxaan leenahay shahaado qaran waa jira, annagaana u baahan.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa fekerka yaga ama ra'yiga yaga ku aadan maalmaha kan isjiidjiidkii jiray ee dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, oo annagoo ah bahda waxbarashada Puntland wax ka barata ee secondary-ga. Waxaanu anagu u baahannahay oo keliya waxay tahay Soomaalinimo ayaana deeqda. Waxaanu u baahannahay waxay tahay in Soomaali midaysan, imtixaan midaysan, shahaado midaysan laga wada qaato dhammaanteed. Waxaan u sheegayaa maamulka Puntland inay ka fiirsadaan aayaha dambe ee dhalinyarada waxbaranaysa. Waxaan leeyahay dacartii aan soo marnay, 30 sano soo daaqnay, nala ku celmaayo, dibna loo ku celmaayo. Waxaan u baahannahay imtixaan midaysan, shahaado midaysan. Shahaadada Soomaaliya qiimaha ay leedahay annaga ayaa naqaan, nala tusi maayo meesha annaga danta noogu jirto. Waxaan nahay dad wax soo baranayay 12 sano, uma baahnin in nala tuso meesha naloo jahaynayo ama danteedu ku jidho. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo mudane Godax Barre, qorshaha aa wado waa qorshe ay kula qaadsan yihiin dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dowladda federaalku siday isugu hawlshay hawshaas oo ay u wado. Annaguna waxaan leenahay ardayda Puntland haddaanu nahay, waxaan u baahannahay imtixaan midaysan iyo shahaado laga siman yahay. Soomaaliya ha noolaato!
Waxaan dowladda Puntland iyo maamul goboleedkeena ka codsanaynaa in loo tanaasulo oo u tanaasusho dowladda qaranka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, si imtixaanka midaysan oo qaranka aan ula galno walaalaha Soomaaliyeed. Soomaaliya ha guulno, Soomaaliya ha noolaato.
Anagoo ka mid ah ardayda wax ka barata Puntland, waxaan halkan ka sheegayaa inaan u baahannahay imtixaanka federaalka, kaasoo shahaadadiisu tahay sumadda ardayga Soomaaliga ah ee waxbartay. Wasaaradda waxbarashada Puntland waxaan ka rajaynaynaa inay u tanaasuli doonto danta qaranka. Imtixaanka Puntland waa subaayadii quraacda lagu sugayey. Marba haddii imtixaanka qaranku yimi, waa inuu noqdaa taariikh lasoo maray ee maaha mid hadda la marayo 2020-ka sii jiraya, maadaama fafaalo dowladnimo ay bidhaantay oo Soomaaliya hal meel u socoto. Hadafkeenu waa arday siman oo gala imtixaan siman si ay u helaan deeq siman. Waxaan maanta u laangoynay ardayda fikirka qabta inay kor u sheegi karaan, sharciguna u damaanad qaadayo in qof kasta fikirkiisa qaban karo. Soomaaliya ha noolaato.
Halkan yani maanta wax, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan maxay tolay ku cabiraynaa dareenkayga ku aadan waxyaabaha ayaamaankan ka socda maxay tolay maamulka Puntland iyo dowladda dhexe maxay tolay Soomaaliya, taasoo ay maxay tolay muran gelisay Puntland maxay tolay shahaadada iyo waxbarashada maxay tolay ardada wax ka barata Puntland. Waxaan xalkan maxay tolay fariin uga dirayaa maamulka Puntland iyo maxay tolay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaan ku horeeyo Puntland, waxaan leeyahay maxay tolay dad maanta ay aqoontoodu gaadhsan tahay ilaa maxay tolay heer dugsi sare, maxay tolay 12 sano wax soo baranayay, uma baahna maanta in wax loo tilmaamo. Iyaga maanta waxooda tilmaamsanaya. Maxay tolay waa dad maxay tolay ku filan aqoontooda iyo cilmigooda ku filan yahay. Dad aad u tilmaami kardhaan shahaado Puntland Uganda lagu tegay, waxaa dad aad u tilmaami kardhaan maahan. Waxaa kaloo dowladda federaalka ka codsanaynaa maxay tolay hawsha aad wadaan waa hawl saxa, maadaama aad nala doonaysaan maxay tolay wax siman, in dadku shahaado siman helaan, dadku waxbarasho siman helaan, manhaj siman la helo, oo waxaan aad iyo aad u taageerano haddaan nahay ardada maxay tolay ka barta iskoolada kamid ah iskoolada Puntland, maxay tolay ahna ardada form four-ka. Waxaan u sheegaynaa inaan kasoo horjeedno maamulka Puntland waxyaabaha uu ka wado oo waxbarashada ah. Marka waxaan doonaynaa haddaan nahay ardada Soomaaliyeed wax Soomaalinimo in wax lagu qaato. Annaga Soomaalinimada ayaa nagu filan, waxaan Soomaalinimada siisanayno ma hajidho. Puntland waxaan maxay tolay u sheegaynaa inay ka digtoonaato waxyaabaha ay ka wado ayaamaha waxbarashada. Waxbarashadii baa lasugu soo dhuntay, marka ayaamaha wax kale tegaysaa. Annagu waxaan doonaynaa marka wax midaysan baan rabnaa. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
Ardayda wax ka barata Puntland, waxaan ahay arday form four ah, dugsi sare sanadka ugu dambeeyo. Waxaan ka codsanayaa in wasaaradda waxbarashada Puntland ay u tanaasuso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waana hanti qaran, waxa kan waxbarashadan waa mustaqbal qaran. Waxaan rabnaa shahaado qaran baan rabnaa.